Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 105 arday, kuwaas oo ka qalin jabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ardaydan qalin jabisay oo tiradoodu gaarayso 105 arday ayaa waxa ay isugu jireen wiilal iyo gabdho, iyadoo 29 ka mida ay ahaayeen gabdho. Munaasabada qalin jabinta oo lagu qabtay hoolka jaamacadda BSU ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ardayda wax ka barata jaamacadda, ardaydii qalin jabisay iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Puntland. Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay shahaadooyinkana la guddoonsiiyey ayaa sheegay inay faraxsan yihiin, iyaga oo ka hadlay dareenkooda.
Wallahi Maymuun, waxbarashada qiimaheeda horta qof walba wuu ogsoon yahay oo waxbarashada fahansan garanaya. Waxbarashadu qiimo weyn bay leedahay, qofka maqaam aanu gaari karin bay gaarsiisaa. Waxbarashadu waa waxa ummad ay ku horumarto.
Aad baa ugu faraxsanahay qalinjibintan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay intaa soo dadaalay oo ku soo tabcay.
Aad baan u faraxsanahay maanta, dareenkayguna wuxuu yahay mid aad iyo aad u farxad u dareemaya. Waxayna la mid tahay maalin kale oo aan ku guulaystay waxbarasho sare oo aad iyo aad u sarreysa.
Runtii aad baan uga xunnaa inay arday qof wax bartay oo waddankiisa wax bartay inuu haddeer ku fakaro inuu tahriib iyo waxaan macno lahayn isku lugeeyo.
Anigu waqti dheer baan soo waday, anigoo hooyo ah, anigoo shaqaalo ah, anoo barajar badan ku jiray, laakiin alxamdulilaah aad baan ugu faraxsanahay maanta heerkan soo gaaray oo ah inaan qalin jabiyey.
Waxaan ballan qaadaynaa annaga arda ahaan inaannu noqon doono kuwa xiriirka dhow la yeesha jaamacadda, howlaheedana insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhoweeya.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa sheegay in jaamacaddu ku dadaasho sidii ardayda Puntland waxbarasho dhammaystiran u heli lahaayeen, wuxuuna sheegay in ardayda qalin jabistay 28 ka mid ah jaamacaddu lacag la'aan wax ku baraysay.
Waxaan maanta halkan kula talinayaa ardada ama kula dardaarmayaa dhammaan guud ahaanba ardada Puntland ama jaamacadaha Puntland ardada ka baxda ama dhigataba, waxaa saaran waajibaad xoog badan, waajibaadkaasoo ah inay impact ku sameeyaan mujtamacooda, inay ku sameeyaan in laga garto in mujtamacoodii isbeddel ay ku sameeyeen dhinac nabadgelyo, dhinac dhaqaale, dhinac horumar, dhinac cadaaladeed. Waayo qofka waxbartay waxaa la rabaa bulshadiisa inuu ku sameeyo wixii dhiba oo ka taagnaa bulshadu ay garanayn.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada shaqooyin siisay arday badan oo ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala Puntland, waxaana uu sheegay in wasaaradaha kale ay ka rajeynayaan in ay mudnaan siiyaan ardayda dhammaysatay jaamacadaha.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay dowladda, waxaana dowladda ku baraarujinnaa ardadaas in la meeleeyo, shaqo loo sameeyo, horumarka dalka ay ka qayb qaataan. Rajo aad iyo aad u fara badan baan ka qabaa arrintaas. Waa xil saaran dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, international NGO-ga, local NGO-ga. Waxaan qabaa haddaannu isku kaashanno kulligayo inaannu heli karno nambar aad uga badan ardadaas oo shaqo hela. Already wasaaraddayda oo ka mid ah wasaaradahan tiim badan baa ku soo biiray, wasaaradaha kalena way ku biiri doonaan. Waliba tiimka wasaaraddeeda yimid 50% gabdho weeye. Marka insha Allahu waxaanu qabaa inay heli doonaan fursad aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in dowladda Puntland xoogga saarayso sidii ardayda jaamacadaha dhammaysay ay u heli lahaayeen shaqooyin dalka gudihiisa.
Waan ku faraxsanahay sidoo kale in 70% ardada maanta meesha fadhidaahi ay yihiin shaqaale oo shaqo haystaan. Waxa aada loogu farxo weeye. Waxaan rajaynayaa sida ay naga codsadeen inay noogu suurta gasho insha Allahu 30-ka dhiman, 30%, 100 arday wey, 30 arday wey waxaa dhimani, 30-kaasi in private sectorka iyo xukuumadda inta la iska kaashado insha Allah inta kalena inay shaqadaas 30-kaasi shaqo hesho ayaan rajeynaya. Dowlad walba waxbay calaamad u ah, hallmark u ah. Waxa annagu aanu xoogga saaraynay waxay ahayd isbeddel inuu ka yimaado dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Tan marka maanta aan u fadhinaahi waa qayb ka mid ah isbeddelkaas iyo wejiga cusub.
Ee aan rabno Puntland inay yeelato haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii qalin jabisay, iyadoo sidoo kale abaalmarin dhan $2,000 la guddoonsiiyey Maxamuud Xasan Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay mashruuca BFP ee Soomaaliya ee lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.